Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, sarnamo fayl ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha ee xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada haddii ilaahay er warkiisa ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geeka kulanka waaldhaday beledka Muqdisho waliyo ku doodana xeerka qoondada hinraabta oo kumida afarta xeer ee guddiga dhammaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka iyo suubiye. Kulanka wali shir guddoomiyahay guddoomiyaha golo shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo kulanka roogay. Welina ujeedka kulanka ahaa inti dood lakuwaalada arrinta ka eedan qoondada hinraabta xeerkii laha ku saaray oo afartii xeer ee guddiga iyo suubiyan qaybta ku hay. Xildhibaanadii dood kululka weeladhay walina xildhibaanada oo 30 iyo walajar iyo diyaaran hayan inti doodasay fikir iyo ku dhiibadeen iyo meelasay fikir ku dhiibatay 20 iyo walajar iyo ona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo shacabka oo qaybta dambe ee kulanka shir guddoomiyaha uu kulanka ka hiri anti xildhibaanada fikir iyo kama hadsan yihiin qaybta hirti ee ku doodowkana kulanka kan higa lakasii amba qaado doona haddii Ilaahay hera. Maamulka dowladda hoose ee beledka Gaalkacyo ayaa bilaabay dhismo jidkii lamaad oo laame oo laku dhiso beledkaasi Gaalkacyo. Beledka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug weli laku bilaabay dhismo jidkii lamaad oo laame ee taasoo ay qaybka mashaariicda wadaaga ee xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ee beledka Gaalkacyo. Mashruucan bilaawka oo laka dhiso jidkii lamaad oo laame eh wali ku qeyb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo xubno matalaayay bulshada beledka ka nool. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inti dhismo jidku uusu qaybka mashruuc laka xoojiyo nabadgelyada beledka, islamarkaasina wadajir iyo anfuliyayaan maamulada dowladda hoose ee Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug oo gacan ku helow hay-adda SSF leeraw. Gudoomiye ku-xigeenka sidoo kale xusi intii dhismo jidkun walweyn ku bedela doono bilicda iyo ganacsiga ku jira Gaalkacyo. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ee weli ka guuleysatay intii markale muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ka xayiranaya waddankaasi daljoritaanka nagta. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ayaa markii lamaad an fududaaytay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gudo dalka Hindiya ki xayiranayay tan iyo markii xuduuda dalkaasi laku hiri cudurka faafow ee COVID-19. Muwaadiniin deera 128 qof oo iska jara bilaan imigel iyo safaaradda ka guuleysatay geeg inti daljarood iyo hankanagadan iyo u deera doona Garoowe iyo Gaalka Garoowe iyo Hargeysa. Dadkun oon kuma hadnagay sida safaaradda oon garab surantay weli garoonka diyaarado ee Xaydarbaad ee dalkaasi Hindiya ha ka sagootiyey safiir ku-xigeenka waanila taliyaaga safaaradda Soomaaliyeed ee Hindiya Saalim Cabdulaahi Qalinle iyo diblomaasiyiin kale. Danjiraaga Soomaaliya aan fadhida dalkaasi Indiya Danjire Faadimo Cabdulaahi Insaaniya iyo dhowaantun waliya ka howlanaaytay sidii markale muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka xaniban dalkaasi reer daljolaanka kanaga lahay. Shirliin ku hadala uu hindisa sharciyeedka korontada iyo geeg wali isugu furumay beledka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh oo iyo weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cusmaan Libaax Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo geeka Muqdisho ku furay shir wada taladawe oo hindid sharciyeedka korontada liinku dahobow. Shirkun wali ku qeyb galay maamul goboleedyada iyo shirkado korontada ee gaarka linleeyay siyo qeybliinka kuweele qorsho la suubiyo. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Maxamed Sheekh oo shirka furtay waliya ku hadalay muhiimadda dalku sameeyay hindid sharciyeedkun iyo muhiimadda iyo baahida iyo gabaan ummadda Soomaaliyeed inta sharcigan la hela. Doogisan kula darartan fiirsadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi dogo kala madantun ku kulamaan wala siin ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.